Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah oo looga hadlaya xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanadii looga soo baxay, waxa uu la qaatay xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda koonfurta Galkacyo oo ku jira baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa Villa Soomaaliya waxay ku qaabileen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Dhaban Cad oo dhammaantoodba ka tirsan golayaasha dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaana kulankaasi goobjoog ah, sidaan hore u sheegnay, madaxweyne Qoorqoor. Ujeeddada ugu weyn ee kulanka ayaa waxa uu daarnaa sidii xal loogu heli lahaa deegaanadii laga soo baxay ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, sida Bacaadweyne, Camaara, Caad iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siyaasiyiintii uu la kulmay ee koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda oo uu ku tuhumayo hub iyo ciidan xoog leh, waxa uu ka dalbaday in ciidankooda ay howlgeliyaan, dibna ugu laabtaan deegaanadii laga soo baxay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay barataari doonto ciidan kale oo xoojiyana loo diri doono, kuwa hadda joogana ay caawin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ka dalbaday isaga iyo beeshiisa inay ka qayb qaataan halganka dib u xoreynta dalka iyo sidii dib loogu laaban lahaa magaalooyinkii laga soo baxay, iyadoo la kaashanayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee kuwa deegaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu ka dalbaday inuu ku laabto Galmudug, dhiirigeliyo ciidamada iyo inuu tago furmaha hore ee dagaalka, lana hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha ka soo baxay iyo kuwa macawsleyda, dibna loo abaabulo ciidamada qabaa'ilka. Waxaa dhici karta inay jiraan tallaabooyin kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay dhinacyadii oo la kulmay, laakiin xogta ugu badan aan helnay waa uun arrimaha dagaalka iyo sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku kaashan lahaayeen. Siyaasiyiinta madaxweynuhu uu la kulmayna ay abaabulka qayb uga qaadan lahaayeen, mararka qaarna ayba dhici karto in furmaha dagaalka ay tagaan, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday. Inkastoo warkan kale uusan aada u xooganeyn, haddana waxaa jirta dood kale oo tilmaamaysa in Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Senator Dhabancad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen barakicinta lagu hayo dadka ay matalaan ee ku nool xaafadda Saybiano ee Muqdisho, gaar ahaan dhulkii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Dabdamiska. Arrintaas oo in muddo aba doodeedu way taagneed, lana aaminsan yahay in qalaasii ka dhashay ee qayb ka ahayd in ciidamada deegaanka ay ka baxaan qaar ka mid a goobihii ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey cabashadii beeshaas ee arrimaha barakicinta ku saabsanaana madaxweynuhu uu amar ka bixiyey, maadaama kulanka markii dambe loo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saacado kadib kusoo biiray, ama kulanka markii in muddaha socday kadib loo yeeray kuna biiray. Ila ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen sababta ugu weyn ee loogu yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya kulankaasina oo goobjoog ka ahaa amaba oo goobjoog ugu noqday ay ahayd in lagala hadlayay in uu joojiyo barakacinta oo ku hayo dadka ku nool xaafadda Dabdamiska, oo ah dhul ay ciidanka booliiska Soomaaliya ay leeyihiin, oo dhowr jeer laysku dayay in dadkaasi la barakiciyo. Caradii ka dhalatay ay sababtay in Muqdisho lagu banaanbaxo, ciidan deegaankana ay ka baxaan koonfurta gobolka Mudug dhul ay qabsadeen, maadaama ay sheegeen in dadkoodii Muqdisho lagu dhibaateeyey. Arrintaas ayaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday, sida ay sheegeen dadka agdhow kulankii madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu xal u helo tabashooyinka jira ee arrimaha howlgallada iyo in dib loogu laabto magaalooyinkii laga soo baxay. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday magaalooyinkaas. Sawirro ayay soo bandhigeen iyaga ku sheegaya inay qabsadeen dhulkii ay dowladda Soomaaliya bilo ka hor qabsatay. Wuxuu warar ay kusoo kordha kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Senator Cabdi Qeybdiid, wasiir Axmed Cali Fiqi, xildhibaan Dhaban Cad iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kulankaasina markii dambe uu kusoo biiray taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.